Muddo badanba waataan ka tegay maansa curinteede, geeraaro waan kala maqnayn muhaashadoodiiye, mase gabin hankaygu yee murtida wan macna aqaane, Rabbaa igu manaystiyo allii mowlahahaye, maradanse mago gabay meel foka igow, isagoo mugiyo munad loolala mabsuudayo, marra waaxidowgiisa waan marin aqaanaye. Ma godladay mudugaxsanaa maan ku fahadowe, hadba mawjad ma la soo kaco meel ma kuwa baray, miiraale roobiyo sidii mayayga mau horay, ma maansheeyey yaradkiyo dhulkoodad mamulacyeyey, Gedi Maxamed Nuur iyo Salaan munad ma u yeelay, madhin gabaygiyo murtida magu gogol xaadhay, ma gowlgowle arartee dhammow marin maqaasi. Afarta madkeeye haddaan hore u sii maaxo, macnihiisu wuxuu daran yahay gabaygan madhina, munaasabadda aan joogna iyo madasha weeyaane, mar horaa dabraacdee dadyow maqal dabuubtayda. Magaceedan Somaliland meel kastaba gaadhay, calankeennan midabada cudoon muuqnaa bilic dherle, midnimada dadkeen iyo shacbigan meel u wada jeeda, madaxdeenna talinaysa iyo horumarkan gaadhnay, damaashaadka maydiyo xuska loo mushxaradayo, nimanba markii ay maqlaan meeli gubataye. Cidii kuguma maamuusinoo mudan kumaysiine, muruq iyo awood bay ku timi libuntu mandhowe, haddii maanta wixii kiciyo ubadku muusooday, waxaa jiray marayooyayeen murigna dhayreede, haddii maanta samaa iyo wanaag lagu mushaaxayo, waxaa jiray marhoog iyo qaxiyo mashaqo taagnayde, haddii maanta mudan iyo marwaba meel la wada joogo, waxaa jiray maraan lays arkayn maalin iyo leyle, haddii maanta cilmi iyo aqoon la isma hibsiiyo, waxaa jiray maraan alifka iyo minba la haleelin, mowlaaheenna weynbaa iskale mahad dhammaanteede, maasha Allah dhaha dadyow waa masala weyn. Afarta madkeeye haddaan milicsi daymoodo, halgankii la soo maray doraad maaha dhalanteede. Halgankii la soo maray doraad maaha dhalanteede, wixii geesi magac weyn lahaa ciidda lagu muusay, maxaas iyo carruur iyo wixii maato la xasuuqay, mashaaq iyo dhibaatiyo wixii mahadhalay geystay, madaafiicda duushiyo wixii migaagii duuqeeyey, ninka maanta inan mooganahay mooday waa doqone, maankaygu maila weyo igu qoran meele. War maankaygu maila weyo igu qoran meele, mandeeq wixii aan dhaasho cadow ka meeraba, mujrim iyo waraab iyo dhurwa waxaan muqunshaaba, maalin iyo allayl dumay waxaan sahaan maleegaba, hadba macangegi daran waxaan meel ka didiyaaba, dhexda waxaan ma jirton xidhoon mara ku gijaba, macaaluul waxaan dhuubta oon dabadda meeraba, meel dheer wixii galay waxaan midi ku habtaba, maskax iyo awood iyo waxaan tala midayaba, mintid iyo dadaal badan waxaan muddo aloosaba.
Waxaan halis ku miidansho oo nafta maqiiqaba, inaan guusha maaliyo inaan geri u mutaba, labada midkoodun waxaan manka geliyaba. Mahuuraan dhulkaygiyo dalkiyo mudanta ciidayda, wanigii bishimay dhacshe guusha maamulaye, wanigii intaan soo midhidhi waa mid la hubaye, midhaadhiyo anoo tira yaroon sidan madaaficba faqasho malaayiinka badan maalin bacsadaye. Cidii iguma maamusinoo mudani maysine, muruqiyo awood baan ku helay libinta mandhowe, taariikhdu meel igu qoran maan ku tabayaye. Mar haddaynu mandeeqdadyow nabad ku maalayno, mowlaaheenna weyn baa iskale mahad dhammaanteede, maashaa la dhahaa dadyow waa masalo weyn. Waxbaa miimkuyuu ilaa durkine waxaan ku meeleeyey, murtidiiyo gabaygiyo waxaan arar ku soo moosay. Mowqifkeennu laba maaha oo waa mid keliyune, mabda'eedu Somaliland muqadas weeyaane, dhayal dhayal ninkii moodayow maaha dhalanteed. War dhayal dhayal ninkii moodayow maaha dhalanteede, mar haddii ladnaan iyo saman lagu mushaaxayo, war mar haddaynu muruqeenna iyo malay tacabkeenna, mar hadday barbaartii cilmiga maanta baranayso, ganacsiga macaashiyo haddii maalku tira dhaafay, mar hadday lix madaxweyne oo midii hadeer joogo, majaraha intii ay hayeen horuu maran gaadhnay, mowlaaheenna weyn baa iskale mahad dhammaanteede, maashaa alla dhaha dadyo waa masalo weyn. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaasaan kusoo gabagabeynaya.